Cod dheeraan waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee nabiga jecel, culimmadooda iyo caamadooda, hoggaankooda, taabicooda iyo matbuucooda, waa noo 12-ka bisha Mawliid oo waafaqsan 4-ta Sebteembar oo maalin khamiis ah, iyo inaan muujino jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa shahru rabiici alcaashiqiin, waa shahru rabiici almuxibiin, waa bil qiimo badan dadka caashiqiinta muxibiinta agtooda qiimo badan ku leh. Waxaan leenahay bishaan Rabiicu Alawal noo soo dhowow.
Guddiga qabanqaabada ixtifaalka nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee dhici doonto munaasabadda weyn ee lagu tala galay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay isugu soo baxaan si ay u muujiyaan jaceylkooda iyo xushmad ay u qabaan nebigeen Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee.
ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وآل المقام. يسر عسيرنا.
Munaasabadan oo sanad walba si heersar ah loo soo agaasimo ayaa noqon doonta mid lagu soo bandhigo xaflado diini ah, duruusta nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee iyo qasiidooyin muujinaya mahadcelin iyo mahadnaq nebigeena sharafta leh naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee. Guddiga ayaa sheegay in diyaargarowga munaasabadda uu haatan socdo, iyadoo lagu casuumay culimo waaweyn iyo shacabka Soomaaliyeed ee jecel nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in munaasabadda ay dhici doonto maalinta 12aad ee bisha Mawliid oo ah maalintii uu dhashay xabiibkeen Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, kuna beegan taariikhda 4ta bisha soo socota ee Sebtembar. Waxaa lagu qaban doonaa maxfalka weyn ee magaalada Muqdisho.
Marxaban bishahri rabiic, marxaban bishahri rabiici alquluub. Bisha Rabiicu Alawal waa bil quluubta gu ay u tahay waaye. Waa shahru rabiici alcaashiqiin, waa shahru rabiici almuxibiin, waa bil qiimo badan dadka caashiqiinta muxibiinta agtooda qiimo badan ku leh. Waxaan leenahay bishaan Rabiicu Alawal noo soo dhowow. Bisha Rabiicu Alawal qof walboo caashiqa wuu farxayaa, maxaa yeelay waa bishii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, khayru maa mashaa calaa wajhi alard, bishii uu dhashay weeyaan. Qofkii ku farxane Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu faraxsiinayaa, cadaab ayuu ka ilaalinayaa. Iclam ana man axaba Axmada laabudda an yahwa smahu muradida. Qofkii Nabi Moxamed jeclaada mar walba magaciisa ayuu ku celcelinayaa.
Cod dheeraan waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee nabiga jecel, culimmadooda iyo caamadooda, hoggaankooda, taabicooda iyo matbuucooda, waa noo 12-ka bisha Mawliid oo waafaqsan 4-ta Sebteembar oo maalin khamiis ah, iyo inaan muujino jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda ka soo baxno, guryaha ka soo baxno, madaarista ka soo baxno, mawlacyada ka soo baxno, maxfalka nabigaa noo ballana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, halkaas oo aan runtii aan rabno inaan u dhowaano ummadeennii, la wadaagno. Si gaar ahna waxaan aad iyo aad aan isu xusuusinaynaa inaan ugu kaalmayno guddiga arrintaa ka shaqaynaya u taagan, inaan ugu kaalmayno dowladda waxay uga baahdaan, dadweynaha waxay uga baahdaan, amnigii lagala shaqeeyo, munaasabadaas taabagelinteedii lagala shaqeeyo. Culimmadeenna Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo diinka iyo dadnimadiisa mar walba u taagan waxay hambalya hordhaca siinaysaa bulshada Soomaaliyeed bilashada bisha Mawlid salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ku booriyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan munaasabadan oo ah mid lagu xoojinayo xuskii jaceylka nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa haatee. Saadaam Cabdulisiyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.